Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaan falanqeyn ku sameyno ciyaarihii xalay ee ugu dambeeyey ee koobka kooxaha adduunka ee Club World Cup ee ka socda wadanka America ama wadanka United States of America. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa waxaa koobka ka ciribtirtay oo ka saartay oo ka badisay kooxda kubadda cagta ee Flamengo oo ka dhisan wadanka Brazil. Kooxaha Brazil koobkan ka socda wadanka Maraykanka ee kooxaha adduunka waxa aad moodaa inay wacdara ka dhigayaanin, iyaga oo afar ka mid a ay hadda ay wada joogaan wareegga 16-ka oo la wada ciyaarayo. Kooxda Flamengo hadda wareegga 16-ka waa ay ka gudubtay oo wareegga sideed dhammaadka ayay u gudubtay. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo ah kooxaha ugu waaweyn, ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee wadamada Yurub iyo wadanka Talyaaniga, ayay maanta ayay xalay kooxda kubadda cagta ee Flamengo ee reer Brazil oo ka ciyaarta horyaalka wadanka Brazil iyo koobka kooxaha adduunka ee wadanka America ka socda ay ka ciribtirtay kooxdii Inter ee kooxda weyn ahayd ee International. Sidoo kale xalay waxaa kaloo ka dhacday mucjiso koobka kooxaha adduunka ee ka socda wadanka Maraykanka ee Club World Cup. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxaa ka ciribtirtay oo koobka ka saartay kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal ee ka dhisan wadanka Sacuudiga kana ciyaarta horyaalka Sacuudi Pro League. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ahayd koox ka mid a kooxaha ugu waaweyn adduunka waqtiyadii ugu dambeeyey iyo kooxda muddooyinkii ugu dambeysayba maamulanaysay horyaalka Ingiriiska oo ah horyaalka ugu xamaasada badan caalamka uguna daawashada badan, balse sanadkii dhaweed ay Liverpool ka qaaday, ayaa waxaa ka cirib dirtay kooxda Sacuudiga ka ciyaarta ee Alhilaal. Alhilaal waxaad moodaa inay wacdaro ka dhigayso koobka kooxaha adduunka ama Club World Cupka ay xasuuqday oo ay ka badisay ciyaar la iska dhaliyey 7 gool labada dhinacba kooxda Manchester City. Kooxda Manchester City waxay dhalisay saddex gool, kooxda Alhilaalna waxa ay dhalisay afar gool. Sidaas ayaa la iskaga dhaliyay 7 gool, waxaana ciyaartaasi gudubtay oo baxday kooxda kubadda cagta ee Alhilaal ee ka dhisan wadanka Sacuudiga. Xalay kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxaa la ciyaaray goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Alhilaal, Yassine Bono. Yassine Bono horey waxaan u ogeyn inuu wacdaro uga soo dhigay koobkii adduunka oo uu kooxdiisa ama qarankiisa Morocco uu gaarsiiyey semifinalka, balse waxaad moodaa in uu weli wacdaro ka dhigayo garoomada caalamka, isaga oo 10 saves, 10 gool oo la filan karay ka badbaadiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City, una sahlay kooxdiisa kubadda cagta ee Alhilaal in ay ka gudubto koox ka mid a kooxaha ugu waaweyn caalamka iyo Yurubba. Pep Guardiola xalay furka ayuu tuuray. Waxa uu sheegay in garsoorayaashu aysan si saxa kubaddan ama kooxda ay ciyaartan aysan u maamulin. Sida aan wada ogsoonnahayba, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska ee uu maamulo macalin Pep Guardiola, waxaad moodaa in sanadkii dhoweyd aysan form fiican ku jirin dhanka horyaalka Ingiriiska oo aysan sidii lagu yaqaanay u ciyaarin. Balse suuqa kala iibsiga maadaama la furay bishii June oo loo furay kooxaha ciyaaraya koobka Club World Cupka ama koobka kooxaha adduunka inay soo iibsadaan laacibiin, ayay kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxa ay suuqa ku kharash garaysay lacag gaaraysa 150 milyan oo lacagta Ingiriiska ah. Lacagtaas ayay waxay kusoo iibsadeen laacibiin fara badan, waxa ayna isugu diyaariyeen koobka kooxaha adduunka si ay ugu guuleystaan. Balse kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxaa laga ciribtiray dhammaan koobabkii ay ciyaareysay 2025-ta. Horey waxaa looga guuleystay oo laga ciribtiray koobka Premier League-ga, waxaa laga ciribtiray koobka FA Cupka ee isna Ingiriiska laga ciyaaro, sidoo kale Carabao Cupka, sidoo kale waxaa laga ciribtiray Champions League, waxaa laga ciribtiray haddana koobka kooxaha adduunka. Marka macalin Pep Guardiola iyo xertiisa City waxaa moodaa in sanadku uusan u ahayn sanad qurux badan. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid a xidiga ee weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton in uu u wareegay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xidigaas oo ah João Pedro. Waxa uu tijaabada caafimaadka u maray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigu waxa uu ugu soo wareegay kooxda Chelsea lacag gaaraysa 55 milyan. Waxaa lagu darayaa 5 milyan oo lacagaha dheeraadka ah oo ay kooxda Brighton qaadan doonto. Heshiiskiisu wuxuu soconayaa ilaa bisha lixaad 2032-da ayuu ku duugay heshiis saas ah. Sidoo kale hadda warar soo dhacay waxa ay sheegayaan in xidiga kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao iyo qaranka Spain weerarka uga ciyaara ee Nico Williams uu Barcelona dhiilkoodu hadda uu meel fiican maraya heshiiskoodu, uuna ku faraxsan yahay xidigu in uu u wareego kooxda kubadda cagta ee reer Catalan ee Barcelona. Oo wadanka Spain kasoo baxaya ayaa waxay sheegayaan in aysan Barcelona weli aysan, warar kasoo baxaya wadanka Spain ayaa waxay sheegayaan in Barcelona aysan weli u qoondayn in uu xiran doono xidiga da'da yar ee Lamine Yamal lambarka 10aad ee kooxda Barcelona oo uu ka tegay xidiga Ansu Fati. Muddooyinkii ugu dambeeyey suuqa waxaa ku jirtay in Lamine Yamal uu xiran doono lambarkaas. Sidoo uu baraha bulshadiisa u isticmaalo uu u adeegsanayana waxaa ka muuqatay inuu lambarka u wareegi doono, maadaama uu isticmaalayay inuu soo dhigo Ronaldinho oo lambarka xiran jiray. Sidoo kalena uu dhowaan uu soo dhigay xidigii geeriyooday reer Argentine Diego Armando Maradona. Kadib guushii xalay ay kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester City koobka kooxaha adduunka ee ka socda wadanka Mareykanka, waxaa soo baxday in ay rumoobeen wararkii uu horey u sheegay xidiga kooxda Al Nassr iyo qaranka Portugal ee Cristiano Ronaldo, oo sheegay in horyaalka Sacuudigu uu yahay horyaalada ugu khatarsan, uuna ka mid yahay shanta horyaal ee ugu khatarsan. Horeyna waxa uu sheegay Cristiano Ronaldo 3 sano ka hor in horyaalka Sacuudigu uu ka awood badan yahay kana xamaasad badan yahay horyaalka Ligue 1-ka ee Faransiiska. Ee kooxda Al Nassr ee Sacuudiga ee Duran ayaa waxa uu si amaaha ugu wareegay kooxda Fenerbahce ee ka ciyaarta horyaalka Turkiga. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee dhawaangalka ah Xabi Alonso ayaa waxa uu sheegay in uu ciyaarta soo socota ku bilaaban doono weeraryahanka kooxda ee Kylian Mbappe. Mbappe ayaa kulamadii ugu dambeeyey kaga maqnaa kadib markii calooshu ay socotay oo uu xanuun la tacaalayay.